Wasiirkii labaad ayaa 24 saac gudahood ka baxay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, ayaa isku casilay sabab la xiriirta khilaafka Jubbaland iyo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa isna shalay iscasilay wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Jire. Labada nin waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga soo doortay maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Jire wuxuu ku dhar yahay Xamse iyo Axmed Madoobe, halka Daqare uu ku dhar yahay Farmaajo marka hoos loo dego. Daqare waxa uu ku eedeeyey nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse inay ku tala jiraan inay dhiig ku daadiyaan Jubbaland oo ay burburiyaan maamulka, iyagoo iska horkeenaya dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in xukuumaddii uu ka tirsanaa ay ka leexatay dastuurkii lagu dhaariyey iyo waajibaadkii loo doortay, taasina ay ku qasabtay inuu ka taga shaqada. Labada xubnood ee shalay iska casishay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay labaduba ka sinaayeen eedda ah in lagu tuntay awood qaybsigii ay ku dhisnayd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in si gaara loo beegsanayo deegaanada ay beeshoodu degto ee Jubbaland, Puntland iyo Khaatumo. Waa eedeyn aad u culus. Guuxa ku saabsan inuu dheelinayo awood qaybsiga nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh waa mid sii xoogaysanaya haatan. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu wajahayaa loolan culus. Wuxuu hor u waayey Puntland, haatanna waxaa gacantiisa ka baxday Jubbaland. Ugu dambaynna waxaa sida muuqata Axmed Madoobe uga adkaaday beesha hoose. Ma cadda sida uu Ra'iisul Wasaare Xamse kursiga ku sii haysan karo haddii uusan dadkiisa ku qancin karin inay la shaqeeyaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dalku marna waa federaal, marna waa 4.5. Ninka qaata kursiga ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu ama maamuladiisa haysto ama uu beeshiisa haysto. Haddii uu labadaasi lumiyo, waa culeys badan tahay in xafiiska la iska sii joogo. Axmed Madoobe sida muuqata toos ayuu dagaal u aaday. Isaga ayaana la sheegayaa inuu ka shaqaynayo inay xukuumadda Xamse ka baxaan wixii reer Jubbaland ah ee isaga taageersan. Xalay waxa uu ku dhawaaqay kulan casuumaad ah oo ay xildhibaanada Jubbaland isugu tagayaan magaalada Kismaayo, iyagoo yeelanaya kulan wadatashi ah inta u dhexaysa 8-da ilaa 11-ka bishan. Waxaa loo badinayaa inuu Axmed Madoobe doorashadiisa qabsan doono inta lagu jira bisha Nofembar, taasoo si weyn u dhaawici doonta qorshaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay kula tahay adiga?